Nebi Ibraahim calayhi salaam, sida uu soo wariyey Ibnu Kathiir, abtirsigiisa wuxuu noqonayaa Ibraahim ibnu Nasar ibnu Naxura ibnu Saruja ibnu Raacuwa ibnu Farij ibnu Caabir ibnu Shaalix ibnu Afaqshanda ibnu Sam ibnu Nuux calayhi salaam. Waxa uu ku abtirsadaa Caabir ibnu Shaalix oo la dhashay Nebiyullaahi Huud calayhi salaam, wuxuuna Nebi Ibraahim kala siman yahay Nebi Saalax calayhi salaam iyo Nebi Huud inay ku wada abtirsadaan Saami ibnu Nuux oo ahaa wiilkii Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Ibraahim waxaa la dhashay laba wiil oo kala ahaa Haaraan iyo Naaxuura. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa wiilkii dhexe, Naaxuurna wuu ka weynaa halka Haaraanna ka yaraa. Haaraan waxa uu dhalay Nebi Luut calayhi salaam. Nebi Ibraahim waxa uu dhashay aabbihiis Aasar oo 75 sano jira, waxaanu ku dhashay deegaankii Baabil ee ku taalay dhulka Ciraaq, waana siday isku waafaqeen culimmada ka faalloota siirada nebiyada. Deegaankii uu ka dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay dadku caabudi jireen xidigaha iyo meerayaasha, waxayna samaysteen sanabyo si ay ugu dhowaadaan ilaahyada ay caabudaan. Nebi Ibraahim aabbihii Asar wuxuu lahaa sanab u gooni ah. Isaga oo dhallinyaro ah ayuu ka biyadiiday wixii qoomkiisa ay caabudayeen. Qofkii ugu horreeyey ee dacwada ula tago wuxuu ahaa aabbihii Asar, wuxuuna ku yidhi: "Aabbow, maxaad u caabudaysaa wax aan waxba ku taraynin, waxba aan arkaynin, adigana aan waxba kuu taraynin Ilaahay agtiisa?" Inta aan bannaanka kale loo gudbin, dood adag ayaa dhex mari jirtay isagiiyo aabbihii. Mar walba isagoo ilaalinaya xurmadda waalidka ayuu aabbihii u sheegi jiray inuu waddo qaldan ku socdo oo shirki ah, wax aan khasaare iyo hoog ahaynna aysan u horseedayn. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu adeegsaday asluub iyo akhlaaq aad u dabacsan. Hase aatee aabbihii oo gaalnimo ku fogaatay waa uu ka dhaga adaygay, kadibna waa uu dayriyey. Nebi Ibraahimna sidaas ugama harin inuu aabbihiis xaqa ugu yeero. Aasar markuu wiilkiisii Ibraahim calayhi salaam ka reebi waayey xumaanka sheegidda asnaamtoodii, aad ayuu uga carooday, wuxuuna ugu hanjabay inuu dhagax ku dili doono ama dhulka ay ku nool yihiin uu ka masaafurin doono. Balse wuxuu u sheegay inuu wuxuu ku hadlayo uusan ahayn hadal uu iska aliftay ee uu yahay waxyi Alla subxaanahu wa tacaala uu ka helay, sida Alla ku sheegay aayadda 47aad ee Suuratul Maryam. Nebi Ibraahim markii uu ka daalay wuxuu sheegidda aabbihii ayuu ku yidhi: "Nabadgelyo korkaaga ha ahaato, waan kuu dambi dhaaf weydiin doonaa, Alle waa uu ii naxariistay aniga." Sidaas ayuuna ku go'aansaday inuusan dacwadda ku ekayn aabbihiis oo keliya ee deegaanka uu joogo dadka ku nool uu wada gaarsiiyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu la kulmay qoomkiisii oo u sujuudsan sanabyadii. Kadibna waxa uu weydiiyey: "Waa maxay sanabyadan aad u sujuudsan tihiin?" Waxayna qoomkiisii ugu jawaabeen inay ka dhexleen aabbayaashood oo ay sidaas u caabudayaanin. Nebi Ibraahim isaga oo aad u dhiiran ayuu ku yidhi: "Idinka iyo aabbayaashiinba waxaad ku sugan tihiin baadi iyo khasaare. Rabbigiin waa kan samooyinka iyo dhulkaba leh, waxa aad caabudaysaanna waa dhagax aad gacantiinna ku samaysateen." Reerka uu ka dhashay waxay lahaayeen ciide ay u dabaaldegaan sannadkii mar. Inta aysan bixinna waxa ay samayn jireen inay cuntada uga tagaan sanabyada hoostooda si ay cuntadaasi ugu barakowdo. Maalin iyaga oo ku maqan dabaaldeggii ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam go'aansaday inuu burburiyo sanamyadooda. Waxa uu soo qaatay faas, waxaana uu burburiyey sanabyadii marka laga reebo kii ugu weynaa. Kadibna faaskii ayuu garabka u suray kii ugu weynaa. Qoomkiisii markii ay soo noqdeen ayay la kulmeen asnaamtoodii oo la burburiyey, waxayna isweydiiyeen in lagu soo duulay iyo in kale. Balse markiiba koox ka tirsan qoomka ayaa tiri: "Waxaan maqalay wiil yar oo ceebaynaya sanabyadeenna. Waxaa magaciisa la dhahaa Ibraahim, isaga keliya ayaana maanta dabaaldega ka maqnaa." Koox caraysan ayaa loo diray Ibraahim calayhi salaam. Kadibna way soo qabteen Nebi Ibraahim, waxayna ku dhaheen: "Ma adiga ayaa sanabyadaynii burburiyey?" Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ugu jawaabay: "Waxaad weydiisaan sanabka weyn haddii uu awood u leeyahay." Wuxuu u ishaaray in sanabka weyni uu ficilkan ku sameeyey kuwa yaryar. Way garan waayeen waxa uu ula jeedo oo ahayd waxaan isdifaaci karin ayaad kaalmo weydiisanaysaan. Jawaabtii Nebi Ibraahimna aad ayay uga sii caroodeen. Kadibna waxay isugu laabteen wadatashi wixii ay ka samayn lahaayeen Ibraahim calayhi salaam. Waxay isku afgarteen sida keliya ee Ibraahim calayhi salaam lagu ciqaabi karo ay tahay in dab weyn la shido, kadibna lagu dhex rido, halkaana uu ku bislaado oo uu ku baaba'o. Qof kasta oo dadkii meesha deganaa ahaa ayaa la amray inuu xaabo keeno si loo huriyo dab aad u weyn. Waxay diyaariyeen dabkii oo xataa la sheegay in shimbiraha korkiisa maraya iyagoo bisil ay soo dhacayeen. Waxa ay xarga ku xirxireen Nebi Ibraahim calayhi salaam, kadibna waxay sameeyeen shay xooggan oo dabka ku tuura, maadaama dabka aan loo dhowaan karin kulayl daraaddii. Ibnu Cabaas waxa uu wariyey in Nebi Ibraahim markii loo diyaariyey dabka ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Alle ayaa igu filan." Kadibna dabkii ayay ku tuureen, sida Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay aayadda 69aad ee suuradda Ambiya. Alle ayaa amray dabkii inuu qabow iyo nabadgelyo u noqdo Ibraahim calayhi salaam. Sidaasi ayuuna Nebi Ibraahim kaga badbaaday dhagartii ay gaaladu u maleegeen. Arrintii Nebi Ibraahim markii ay faaftay ayaa waxa maqlay nin boqor ah oo la ohan jiray.
Jiray Nimruud ibnu Kancaan. Nimruud waxa uu ahaa boqor ka taliya dhul aad u ballaaran. Deegaanka Nebi Ibraahimna wuxuu ka mid ahaa meelaha uu boqorku xukumo. Kibirkiisii ayaa tusay inuu ilaahnimo sheegto, waxauna ahaa boqor aad u dulmiyo isla weyni badan. Nimruud ayaa yidhi: "Hala ii keena Ibraahim." Markii loo keenay ayuu yidhi: "Ibraahiimow, ma waxaad sheeganaysaa inaad leedahay ilaah aan aniga ahayn?" Markaasuu Nebi Ibraahim yidhi: "Haa, Ilaahay waa kan waxna dila waxna nooleeya." Namruud ayaa yidhi: "Anigaba wax waan dilaa waxna waan nooleeyaa." Waxaanu xabsiga ka soo daayey laba nin oo u xirnaa. Markii uu soo daayey kabacdina mid ayuu dilay, midna wuu sii daayey. Nebi Ibraahim markuu arkay ninkan inuu murmayo ayuu ku yidhi: "Alle qorraxda waxa uu ka soo bixiyaa maalin kasta dhanka bari, adigu ka soo bixi qorraxda dhanka galbeed haddii aad awood leedahay." Halkaasi ayuu ku ceeboobay oo ku jabay boqorkii kibirka badnaa ee Namruud. Muddo ayuu Nebi Ibraahim uyeeridda xaqa ka dhex waday tolkii, balse waa ay ku gaaloobeen oo ma ay rumayn. Xilliyo badanna waa ay dhibaateeyeen intuu joogay Ciraaq. Waxaa rumeeyey oo keliya xaaskiisii Saara iyo wiilkuu adeerka u yahay ee Nebi Luud calayhi salaam. Reer Baabil markii ay ku gaaloobeen ayuu ka haajiray isaga iyo Saara iyo Luud, waxayna u baqooleen dhulka barakaysan ee Falastiin. Waxa uu deegaan ka yeeshay Falastiin, halka Nebi Luudna uu aaday meel aan ka fogeyn oo dhanka xeebta ah, oo ah meel u dhaxaysa Urdun iyo Falastiin. Muddo kadib Alle ayaa u waaxyooday Nebi Luud oo isagana ka dhigay rasuul, waxaana loo diray dadkii deganaa halkii uu usoo hijrooday. Nebi Ibraahim deegaankii uu tegey ayuu dacwaddii ka sii waday, waxaanuu ahaa midaan ka daalin inuu dadka ugu yeero caabudidda Alle, sidoo kalena uga digo ciqaabta iyo carada Alle haddii ay ku mahadnaqi waayaan nimcooyinka uu siiyey, kana fogoon waayaan sanabyada ka dhigashada ilaahyo ay kaalmo weydiistaan. Muddo kadib Nebi Ibraahim ayaa u safray Masar oo ay xaaskiisa Saara la socoto. Waxaa halkaasi ku qabsaday arrin kale oo ah waxaa loo sheegay in boqorka ka taliya Masar uu yahay nin dadka dulmiya, qafaasha ama afduubta haweenka, kadibna ku xadgudba. Ciidamadii boqorka ayaa heleelay Nebi Ibraahim iyo xaaskiisa. Waxay weydiiyeen ruuxa dumarka ah ee la socota, waxaanu ku jawaabay: "Waa walaashay." Boqorkii ayaa arrintii loo sheegay, kadibna wuxuu yidhi: "Hala ii keeno." Waana loo keenay. Markaasuu damcay inuu ku xadgudbo xaggeeda. Markuu usoo dhaqaaqay ayay Saara bariday Ilaahay. Boqorkii markii uu gacanta Saara xaggeeda usoo taagay ayaa gacantii qalashay oo dareenkii ka tegey. Markaasuu boqorkii Saara ku yidhi: "Ii weydii rabbigaaga inuu i caafiyo, aniguna waan ku nabadgelinayaa, waxaana hadiyad kuu siinayaa gabar addoon kuu ah oo jaariyad kuu noqota." Sidii ayay samaysay, boqorkiina sidii ayaa gacantii ugu soo noqotay. Kadibna waxa uu siiyey gabar jaariyad u ahayd oo u shaqaynaysay, gabadhaasoo lagu magacaabo Haajara. Kadibna waxay dib ugu soo laabteen Falastiin. Nebi Ibraahim calayhi salaam aad ayay da'diisu u weynaatay, waxaanay gaartay 86 sano. Wax carruurna ma uusan dhalin xilligaasi. Kadib xaaskiisii Saara ayaa ku tiri: "Guursa gabadhan Haajara ah, waxaa laga yaabaa in Alle awlaad kaa siiyo maadaama aniga aan duqoobay." Sidii ayuu sameeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam oo waxa uu guursaday Haajara. Kadibna Hajara waxay u dhashay wiil, wiilkaasoo loo bixiyey Ismaaciil calayhi salaam. Markii Nebi Ibraahim uu u dhashay Nebi Ismaaciil calayhi salaam, Alle ayaa u waxyooday Nebi Ibraahim ishaaro kale oo ah in xaaskiisa weyne Saara ay u dhali doonto wiil oo la yidhaahdo Nebi Isxaaq. Labada wiilna uu Alle u barakayn doono, kana dhigi doono kuwo aad u farcama, dhabarkoodana laga soo saari doono dhammaan nebiyada ka dambeeya ee imaan doona Nebi Ibraahim calayhi salaam gadaashii. Ibnu Kathiir waxa uu kitaabkiisa qisooyinka nebiyada ku soo wariyey in markii Haajara ay wiil dhashay in xaaskiisii kale ee Saara ay niyad jabtay iyo masayr ay dareentay. Markii uu Nebi Ibraahim arkay dareenkeeda oo isbedelay ayuu Nebi Ibraahim go'aansaday inuu reerka yar u raro magaalada barakaysan ee Maka. Nebi Ibraahim halkaa ayuu reerkiisii yaraa dejiyey, waxauna uga tegey wax yar oo timir iyo biyo ah. Kadibna waxa uu xaaskiisii Haajara ku yidhi: "Waxaan ku laabanayaa Shaam." Haajara ayaa ku tiri: "Waadigan cidlada ah oo oomanaha ah miyaad nooga tegaysaa?" Waa uu ka aamusay dhowr jeer. Markii ay ku celcelisay ayay tiri: "Arrin xagga Alle laga amray miyaa?" Markaas ayuu Nebi Ibraahim yidhi: "Haa." Markaas ayay ku qanacday oo ku soo laabatay iyada oo tiri: "Alle nama dayacayo." Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu reerkiisa uga soo tegay meeshaasi cidlada ah oo uu gaaray buur yar oo iridda Maka laga gala u dhow, ayuu istaagay isaga oo gacmaha Alle u taagaya, ayuuna yidhi: "Rabbiyow, waxaan dejiyey durriyadaydii waadi wax doog iyo biyo toonna aan lahayn oo u dhow gurigaaga barakaysan. Rabbiyow, si ay salaada u oogaan, dad la dego ay weheshadaan u yeel, mirana ku irsaaq, waxa ay mudan yihiin inay kugu shukriyaan." Kadibna xagga dhulkii uu ka yimid ayuu u jahaystay. Alle ayaa ka aqbalay baryadii uu meeshii cidlada ahayd reerkii u barakeeyey. Muddo kadibna Nebi Ibraahim waxaa u timi bishaaro kale in xaaskiisa weyn ay dhali doonto wiil la yidhaahdo Isxaaq, kaasi oo isna dhali doono Yacquub, labadana Alle uu ka dhigi doono nebiyo iyo dad uu doortay. Nebi Ibraahim waxa uu mar walba booqan jiray Maka si uu uga warqabo xaalka reerkiisii kale. Markii Ismaaciil uu weynaaday ayaa Alle ku imtixaamay inuu gowraco wiilkiisa yar. Amarkii Alle ayuuna qaatay. Markii uu mindida qoorta ka saaray ayuu Alle subxaanahu wa tacaala Ismaaciil ku furtay neef wan ah oo weyn. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay waxa uu ku sifeeyey inuu yahay ballanfuliye runsheeg ah. Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqdee, waxa uu yidhi: Nebi Ibraahim ayaa yimid Maka isaga oo wada amar Alle.
Oo ah inuu dhiso Kacbada. Wiilkiisii Nebi Ismaaciil calayhi salaam ayuu ku yidhi: "Waxaa lay amray inaan halkan ka dhiso Ilaahay beydkiisa barakaysan." Markaasi ayay bilaabeen dhisidda Kacbada. Markay dhisidii Kacbada dhammeeyeen ayaa waxaa u yimi Jibriil si uu u baro munaasibta iyo gudashada xajka iyo goobaha dawaafka. Kadibna Nebi Ibraahim dadkii meesha joogay ayuu khudbo u jeediyey, isagoo leh: "Dadow, xaj ayaa Alla idinku waajib yeelay. Qof walboo soo baxana ilaa qiyaamaha laga gaarayana xajkani wuxuu ku noqonayaa waajib haddii uu awooddeeda yeesho." Kadibna Nebi Ibraahim waxa uu ku soo laabtay dhulkiisii. Muddo yar kadibna waxaa Nebi Ibraahim ku soo xaadirtay geeridii, waxaanu u yeeray awlaaddiisii iyo farcii ay dhaleen si uu ula dardaarmo. Waxa uu ku yidhi: "Ubadkayow, Eebbe waxa uu idiin doortay diintan ee hadhimanina idinkoo aan muslin ahayn." Kadibna wuu geeriyooday Nebi Ibraahim calayhi salaam, isaga oo Ilaahay raalli ka yahay, waajibkii saarnaa ee ugu yeeridda dadka cibaadada Allena gutay. Nebi Ibraahim waxaa lagu aasay dhulka Falastiin, wuxuuna ummadda uga tegay dhaxal iyo raad fiican oo ay raacdo. Alle ayaana ku sharfay in dhammaan nebiyadii ka dambaysay ay noqdaan kuwa duriyadiisa ah.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما.